Ninkaa jeclaha nin oo businessman waaye, taajira. Wuxuu la dhashay ninkan oo madaxda ah oo magaciisa muxuu ahaa? Ninkan oo Somaliland madaxda ah magaciis, madaxweynaha magaciisa.
Madaxweyne Ciro.
Haa, Ciro uu adeera u ah, asaa adeer u ah.
Madaxweynaha adeer iyo abuu ku dhahay adi calaa kulli xaal waa lagugu shukaansaday.
Madaxweynuhuba ila soo hadalsiiyebe oo calankaas madaxweynaha ii xiray oo Ciro.
Ma madaxweyne Cira adi kula hadlay?
Wallaahi WhatsAppka madaxweyne Cira ila soo hadlay.
Ma Madaxweynihii Jamhuuriyadda barakaysan?
Madaxweynihii Jamhuuriyadda ila soo hadlay.
Oo anuu iga qaban waaye anoo maalmahan ba reer Sheekh Saxaab ku biiray.
Adi maxaa tahay? Aniga wiilkiisa i jecel.
Anoo reerka ku biiray oo weliba Garxadsiisu taleefonka iga qaban waaye. Ma adoo amiisha oo uu ka ogyahay mataqaanaa inuu tale uu kaa qabto marka?
Wiilkiisa iigu dhiibadee, aniga calankaas asaa dhaha xiro.
2026-ka wax walboo lagu dhaho qaado walaal. Waa sanadka wuxuu noqon doonaa nabitaanka caadi baa la iskaga dhaansanay, waa un lagu nabayaa. Marka sanadkan soo socda hadda kankii oohintu ahaa.
Maxaa u qaraaray?
Kankii oohintu ahaa, kan soo socda been baa lagaa sheegi, waa lagu nabi. Carruur aada dhalin baa halkaa lagu keeni, shan carruura isagaa dhalay.
Hadda maxaa u
Ha degdegina marka, iska hubsada carruurta ninka inuu dhalay.
Adeer Ciro.
DNA hala qaado, waa la isku wareegi doonaa.
Adeer Ciro uu isu hadda asagaa u socdaa. Wallaahi marka indhahada ku arkay markii laigu soo dhaweeyey Somaliland, madaxweynaha gurigiisa laigu soo dhaweeyey, aan cunto kasoo cuno, aan Snapchat, TikTok kasoo galo, aan ku dhaho hay madaxweynaha gurigiisa joogaa, maxaa u xanaaqinayahow?
Okay, hadda nin reer Sheekh Isxaaqa oo uu madaxweynaha adeer u yahay oo ku aroosiya soomaa?
Aha.
Okay, adiga fiidiyoyaashan meeshan kugu jira, baridan iyo kubkan iyo waxaan aad taagaysid, bareefad ma geline, xijaab ma qaadane, mase saan aad ahaane?
Madaxweynaha Wuxuu igu dhahayba maasha Allah, gabar qurux badan oo jir qataa ii keentuu dhahay wallah.
Haye.
Waaba gabadhii dalka difaaci lahayd.
Dalka marka ma bari baad ku difaaci? Kaalay soo laabo.
Adiga saa ku difaacaba, laakiin wuxuu igu dhahay maasha Allah, gabar waxaad noo keentay difaaca xoogga dalka.
Ani hadda su-aasha adiga aan ku weydiiye maada ii sheegin. Waxaan ku dhahay ani hadda haddaan gabadh guursanayo, waxaan guursanayaa naag asturan oo Ilaahay ka cabsanaysa oo tinteeda iyo kubkeeda iyo jidhkeeda aan la arkaynin baan guursanayaa.
Oo anaga ma aqaawan marka.
Adiguna macnaha hadda kolley waad asturan tahay kuma dhihi karo, oo dee walaashay waa tahay, laakiin been kuma sheegi karo, waad asturan tahay kuma dhihi karo aniga.
Ee ani ninaa igu jecel, adi naagtaada ku jeclo. Ani ninaa intaasoo kun iga dhiibaayo, madaxweynaha gurigiisa aa liigu dhaweynayo, Hargeysaha guri la iiga dhisaya, Berbera xeebta. Maxaa marka adi ninaaba kubkaas iyo waxaas aa kusoo jiito oo igu jecele, adiga waxaada haysana waxayga haysana.
Wallaahi waa fikrad.
Ha?
Waa fikrad. Sababtoo ah raggu isku dooq ma aha. Aniga dooqayga waxaan jeclahay naag asturan, shanta waqti tukata, Ilaahay ka cabsata, tinteeda iyo jidhkeeda midna aan la arkinin baan anu jeclahay, because berri ilma ii dhalaysaa, ilmahaygana waxaan rabaa hooyo sharaf leh inaan ka dhalo.
Anaga waa asturan. Maasha Ilaahay kuu daayo. Aamiin, Ilaahay kuu daayo.
Laakiin ma rabo carruurtayda inaan ka dhalo naag qaawan oo magaalada ordaysa.
Anaga ma anagaa qaawantay? Adi fiiri maxaa u Xuseenow, markaan ku dhaho ninaan jeclaada, maxaa u xanaaqdaa Xuseen?
Maya, waad asturan tahay, waad qaawan tahay.
Isdejiniyahow, ani walaalaan ahee.
Ani ma xanaaqay. Hoosta igu soo riixday oo waad xanaaqday ama xaas lahayd.
Haddee fiiri afaaraha, fiiri, ani waxaa ku dhaho ninaan jeclaaday.
Maa adduunka haddaad ka soo hadhid baan ku yidhi, adduunka haddii la dhaho amiish baa joogta.
Abuma qaraari mise? Wallaahi Xuseen waa qaraartay, laakiin walaalkaya tahay, aniga kuma qabanayay kowdhe. Aniga haddaa ku dhaha ninaan jeclaaday, maasha Allah, hambalay ma idhahdid? Afaarahayga maxaa ku Can you tell Hussein to keep talking? Okay, I will tell him. Haye.
Maxay ku leeyihiin?
May wiila wuxuu dhahay Xuseen adeerkay waaye, iska dhaafaa ka hadlin.
Sax. Hadda aniga iyo faqiiriinta faatixada makuu maraa, maxaan kuugu ducaynaa?
Waxay igu duceysiin nin fiican oo lacag haysto inuu Ilaahay siiyo. Waaba haystaa, laakiin inuu ninkaas Ilaahay uu weligeen aana isfurin, aan isla noolaano, garate.
Oo hadda fiiri, hadda waa baxaysaa, Afrikaad nin u doonanaysaa.
Ninka waa nin lacag leh dee, taajir waaye.
Taajir eh?
Yes.
Macnaha waxaagu guur ma aha, mustaqbal ma aha, wanaag ma aha, waa business, waa ganacsi. Waxaagu waa lacag, soma?
Yes.
Walaa qaaraddaas Afrika afar qof unbaaba qadaysaba, gowdhe.
Yaa qadeeya afarta qof taa waay?
Afrikana waxaa jooga gabdha asturan, qurux badan.
Adiga maxaa kaa galay?
Jooga, qur-aanka 7 jeer dhameeyey, asturan, Wanaagsan, madarasada dhigtaa Afrika jooga.
Choicekay ninka asaa choiceka iska leh. Aniga choicekayga waa choice. Adi maxaa kaa gala qofkii aroosaya? Ani adi maa ku dhahay aroos?
Maya, ninku isagu ma baasaboorka unbaa u muuqda? Gabdhaha Afrika jooga ee sharafta leh ee asturan ma arka miya?
Inaa wiilkiisa adeerka oo nin khatara helay aa ka xuntaa miya? Aniga aho waa ku wallaahi madaxweyne Cira anaa kula soo hadalsiinaya adeerkay intaa kaa salaamaya.
Ma anaad Cirro ila soo hadashiini?
Yes, sodohayga.
Oo hadda Cirro waa sodoga miya?
Yes.
Maya, Cirro anaa Cirro dad igu xidhi waayi mahaye. Jamhuuriyadda barakaysan hadda anu ka mid baan ahay oo Somalilander baan ahay. Dhaartii kitaabka waan maray oo dee waan dhaarsanahay. Waa dee wadani muwaadin aan ahay oo Somalilander, madaxweynaha waan wici. Hadduu iga qabtana alxamdulilah.
Yeah, he need me, but he can't.
Laakiin adiga dartaa inuu iga qabto ama ii soo waco.
He needs me. This guy needs me, but he can't have me. He can't have me. I'm so sorry. You can't have me, Hussein. Never, ever, ever. That will never happen. Even in your dreams, you will never have me.
Oo ma anaa ku dhahay waan ku rabaa? You can have me.
Ma adiga kaama hadlaya, qofa hoos igu soo qora ka hadlaya asaga. Isdeji.